Waryaadheen, war bal soo dhowaada. Waa summer, webiyada iyo xadiiqooyinka iyo guryaha hortooda ayaa la fadhiistaa. Waxaan hambalyaynayaa shirkaasaan hambalyaynayaa beesha boqortooyada ee reer Suldaan Muuse Yuusuf oo ku qabsanaysa magaaladii Burco shir weyn, boqolaal dhallinyaro ay ka soo qayb gelayso ayaan hambalyaynaya. Shirkaasaan hambalyaynayaa. Shirkii guulaysta Allaha ka dhigo, shirkii lagu tanaado Allaha ka dhigo. Reer Muuse Yuusuf 1000 nin buu ka dilay Maxamed Kaahin oo isba faamili ah. Ilaa 1984 buu dab ku shubayey. Waa reerka ugu ballaadhan cudud ahaan beelaha reer Daahir raasaska marka la eego. Reer Yuusufna waa reerka ugu ballaadhan ee codka ugu badan bixiya weeye. Ilaa 4500 oo inan baa ka codeeya oo shacaba baa ka codeeya inta gaashaanqaadka ah. Hadday tahay Balidhiig, hadday tahay degmada Beer ee Burco duleedkeeda Burco weeye. Xuduudda waxa ka tallaabsanay waa uu yar yahay. Waxaa jirta magaalo layaa Yucuboolo oo niman reer Iglani qoteen oo u badanoo baraaga iyo wax leh. Inta kale waa dalka gudihiisa. Marka mar xaggan iga mar. Marka waxaan idiin sheegayaa waxaa ninkaasi baabi'iyey iyo waxa ninkaasi qarribay iyo waxa weeyaan ummaddaa uu u geystayba. Waxaa maanta dadku wada fahmay oo shacabka Somaliland fahmay, meeluu joogo kornaylunuuna baraka lahayn ayuu fahmay. Waan hambalyaynayaa, waxaana rajaynayaa wax fiican oo wanaagsan oo gobonnimo badan oo qarankan iyo ummaddan u dani inay ka soo baxaan. Xisbiga Waddani iyo isbeddelka weyn ee qaranka ka dhacaya in uu ka soo baxo. Hambalyaan leeyahay, mar haddaydaan raggiinnii magtoodii hayn ee dabka lagu shubay, midna dagaalkii sokeeye lagu shubay, qaarna lagu shubay dagaalkii aynu faqash kaga xoraynay, ee aan nin dhaawaca meel la geyn, ee nin dhintay laga daba tegin agoontiisii, ee kii istaafka u ahaa kuwa dadka halaagayey waxa weeyaan aan carruurtoodii waxbarasho la geyn, ee dalkaa lagu baabi'iyey, ee la baabi'iyey ummaddaa, in dhallinyarteennii maanta garato meel walba raasaskii hoose ka wada kacaan oo yidhahaan: "War ma rabno, war ma rabno halaag dambe, war ma rabno been dambe, war ma rabno waxa weeyaan isku dir dambe, war ma rabno naxli." Waxaan ugu baaqayaa dhallinyartaa anoo xogogaalu ah oo qalbiga iyo maskaxdaba kala socda in ay maanta waxa weeyaan masiirkoodana ka soo saaraan, xisbi weynaha Waddani ku biiraan, beesha waxa weeyaan ku biiriyaan, guddoomiyaha xisbiga Waddani ay raacaan, Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa Cabdiraxmaan raacaan, siyaasiga Cabdo ay raacaan. Waxa weeyaan cududda reer Suldaan Muuse Yuusuf, boqortooyada boqortooyooyinka reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo raas ballaadhana, waa inay siiyaan codkooda xisbiga Waddani, waa inay siiyaan. Dhallinyartu waa inay waxa weeyaan xisbigay u tegayaanba shuruudo hordhigaan, wixii deegaankooda laga qabanayo iyo wixii dhulkooda laga qabanayo iyo wixii horumar ah. Agaasimo ma leh oo shaqaale dawladeed ma leh oo mid gobol ma leh, meel walba hangool fararara baa lagu haya. Waxaa ku haya sidaa u galayna waxa weeyaan waa waxa weeyaan ninkaa maanta wasaaradda daakhilka jooga iyo wax la miduunbaa jooga. Dawlad dhexe waxay ugu dambaysay dawladdii Jaamac Gaas Macawiyaa ugu dambaysay, oo ka ahaa wasiirku oo ka soo jeeday faamiliga ah. Maanta markay idiin noqoto Cabdoo iyo idiin noqoto ninka la yidhaaho Maxamed Kaahin, Cabdoo baa raacaysaa.
Waa nin macaan oo qabow oo horumar idinla doonaya. Wiilkiinnii Xirsina waa joogaa oo inankiinnii oo xisbigu idiin joogaa. Murashaxa xisbigu waa ninkaa inulmaadeerkana isna waa nin goba oo quyar socda. Dadku maanta danbay wada doonayaan, Habar Jecloo dhani danbay maanta wada doonaysa. Cid waliba waxaa maanta loo xusul duubayaa sidii dawladdaa cusub looga qaybgeli lahaa, sidii horumar looga doonan lahaa, sidii waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed looga doonan lahaa waxqabad, sidii degmooyinka loo horumarin lahaa, sidii waddooyin looga heli lahaa. Dadku kayuubay ugu jiraan. Dadku waxa weeyaan madaxda xisbiga Waddani maanta aad baan ugu hambalyaynayaa shirkaa caawa ka furmaya Burco ee waxa weeyaan boqolaalka dhallinyarta isugu timi ee danahooda iyagoo wakiil ka ah cod 5000 oo cod gaadhaya wakiil ka ah reerihii hormuudka u ahaa beelweynta Habar Jeclada ka mid a. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalayn baannu leenahay. Raaca ummaddiinna, isbeddelkiinna raaca, waxa weeyaan wax wanaagsan soo saara. Waxa weeyaan ciddaa u tegaysaan, hadday tahay murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hadday tahay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo hadday tahay waxa weeyaan ii sheeg dhammaan odayaasha iyo waxgaradka iyo Cabdo Ayar iyo raggaa u tegaysaan oo dhan, waa inaa u sheegataan wixii khayra ee wanaagsanaa u sheegataan iyo horumarka dalkiina. Aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba.